Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay war ka nixiye Xasan Sheekh. Qodobada ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Jubbaland iyo Puntland oo isku khilaafay gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiisada doorashada oo meel sare gaartay iyo Trump ama culus duldhigay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku dhawaaqay war weyn oo ka nixiyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hadda soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo tilmaamaya sida ra-iisul wasaare Xamse uu toosa ugu wajahan yahay loolanka dagaal ee kana kooxda argixisada, isagoo ka dabaalanaya muushinka laga wado ee baarlamaanka horyaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga qaran ee taakulaynta dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ee Shabaab iyo Daacish. Guddigan ayaa ka kooban 7 xubnood, waxaana hogaaminaya oo guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay. Guddigan ayaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan taakulada dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada Shabaab iyo Daacish oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Puntlandba ay kula jiraan dagaal adag. Magacaabista guddigan ayaa timid kadib kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya oo uu maanta shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaaraha ayaa golaha uga warbixiyey booqashadii uu ku tegey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii ciidda, halkaas oo farxadda ciidda kula soo qaatay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa golaha faray in la joogteeyo taakulaynta iyo garab istaagga ciidanka qaran si looga adkaado cadowga kusoo duulay dalkeenna. Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa xoojisay muhiimadda in xubnaha golaha ay joogteeyaan booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirageliyo geesiyaasha qaranka u halgamaya. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cali Daay, guddoomiye oo loo ah ra-iisul ku-xigeenka dalka, Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha xubin, Jenaraal Bashiir Goobe, wasiirka deegaanka xubin, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka xubin, Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha amniga xubin, Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha gobolka xubin, Maxamuud Macalin Xasan, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA xubin. Intaas xubnood ayuu magacaabay Xamse, kuwaas oo ka shaqayn doona taakulayntii garab istaagga ciidamada qaranka iyo in laga hortago qorashaha dagaal ee kooxdan lana caawiyo geesiyaasha ee qaranka. Waxaana hadda ay u muuqataa in xaalad kale dalku lagu howlagelayo. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalkan Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda ee lagu ciribtirayo argixisada, iyadoo goluhu bogaadiyey geesinimadiina fariimada ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanada ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Waxa uuna caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada fariimaha dagaalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan guddoomiye ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii dhawaan uu ku tegey lambar 50 gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray ee golaha in ay si toosa u tagaan fariimaha dagaalka, qaybna ay ka noqdaan dagaalka dhanka kooxa argixisada. Dhinaca kale, wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa kulanka golaha wasiirada kusoo bandhigtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha xilligan jira. Wasaaradda ayaa caddaysay in ay kor dhammaadka sanadkan ka hor lasoo gabagabeyn doono shaqada baarista ee loo yaqaano 3D seismic survey si loo cayimo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ceelasha shidaalka. Shirka golaha ayaa ugu dambeyntii lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ku aadan agaasime ku-xigeenka hay-adda istaatigada qaranka Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo loo cusbooneysiiyey muddoxileedkiisa. Taas ayaana ah in kulanka golaha wasiirada maanta u daarnaa marxaladda waddanka uu marayo iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda argagixisada. Dhinaca kalena, Puntland iyo Jubbaland ayaa ku kala duwanaaday gogosha madaxweyne Xasan dhowaan uu fidiyey. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay toddobaadyadii ee ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku khilaafay ka qaybgalka gogoshaasi uu dhigay Xasan Sheekh ee ku aadan ka tashiga xaaladda dalkan Soomaaliya. Jubbaland ayaa soo dhaweysay go-aanka madaxweynaha, waxaana Axmed Madoobe oo salaadii ciidda kadib hadlay uu sheegay inuu ku farxay baaqa nabadeed ee kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo bogaadiyey gogasha uu dhigay.
Axmed Madoobe waxaa kale oo uu xusay in wadahadalku yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala duwanaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay warar ka duwan midka Jubbaland, waxaana wasiirka warfaafinta maamulkaasi uu sheegay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan, isagoo ku sababeeyey in ay ku jiraan dagaal adag. Xasan waxaa dadka isku keen ku tiri beesha caalamka. Deni waqti ma hayo uu Xasan ku hor fadhiisto, rasaas iyo tuuto ayuu qaybinayaa, waa abaanduule dagaalka Daacish hogaaminayuu yidhi wasiirka hadalka ee Puntland. Macadda siday wax noqon doonaan, waxaana weli Villa Soomaaliya laga sugayaa inay shaaciso goorta uu dhacayo shirka, halka uu ka dhacay iyo cidda ka qaybgalaysa intaba. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha uu maalmihii ciidda khudbad ujeediye ku shaaciyey in uu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si talooyinkooda ay ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada noo degsan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale khudbadiisa ku bogaadiyey garashada wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku aadan inaan khawaariijta aanan isku haysan, balse aan isku haysano hanaanka loo dhisi karo dowlad dimuqraadi ah oo dalkeenna ka hirgasha. Waxa uu sidoo kale yidhi waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta si aragtidooda ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta, isagoo u mahad celiyey ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka argagixisada. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa si weyn u mahad celiyey beesha caalamka, isagoo qiray in muddo dheer oo adag ay Soomaaliya la soo garab istaageen xaaladda dalka ku jiro nasabta bixiyeen. Waxaad bagga taageerteen dib u dhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waad ku mahadsantihiin, waxaan dalkeenna soo gaarsiiseen meel aysan suuragal ahayn maanta inuu dib ugu noqdo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Soo dhaweynta gogashan wadatashi ee ka timid siyaasiyiinta caanka ah ayaa kusoo beegantay xilli dalku wajahayo caqabado dhanka amniga ah iyo isbedelo siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa la filayaa in faahinta gogashan ay soo baxdo maalmaha soo aadan, sida qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliyana waxay u muuqataa in si guud ay hadda u wajahayaan dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya xubnaha siyaasiyiinta iyo inuu si guud u danaynayo in ay ku soo biiraan dalka Soomaaliya dagaalada ka socda siyaasiyiinta aragtaan kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, marka la eego, Trump ayaa amar duldhigay Villa Soomaaliya kaasoo la xiriira dagaalka Shabaab, waxaana uu si cad u sheegay in muhiim ay tahay in dagaalkaasi la xoojiyo iyadoo taageero la siinayo dadka deegaanka. Waxaana Trump uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono dhanka duqeymaha cirka ah iyo sidoo kale in si guud loo jebiyo kooxaha cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dagaal kula jira dowladda iyo dalka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa door muuqada ka qaadanaya dagaalada argixisada ka dhanka ah, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay fuliyeen duqeymo lala beegsaday cadowga, kuwaasoo lagu jebiyey xarumo badan ay lahaayeen. Saaxiib yaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.